Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasha, ardayda qiimaha badan ee ku xiran janalkayga ee aan wada daraaseyno luuqadda Jarmalka. Waxaan rabaa intaanan gelin sharaxaadda cashirka aan soo wado inaan horta u mahadceliyo daawadayaasha ku xiran janalka oo xaqiiqatan si ficil ah uga jawaabay codsigeygii ee ahaa fadlan muuqaalka markaad daawatiin sii sheergareeya. In la sheergareeyay muuqaalka oo like la saaray oo aad i dhiirigeliseen videogan ka dareema laba beri gudahooda 500 oo qofood ka badan ay daawatay. Taasi waxay igu daraysaa batrool. Waa ku mahadsantihiin, waan idiin mahadcelinaya. Thank you so much. Sidaa hore idinkugu sheegaba, Sheekh Mustafa wuxuu yidhi Soomaalidu waa dadka keliya dadka waalan aad u daawada. Sheekh Mustafa kheyralaasi hadalkiisa mar walba igu soo dhaco, laakiin markay aragtay qof wax wanaagsan sheegayo ama wax wanaagsan sharxayo, waxaa laga yaabaa inay dad yar daawato. Hadda aniga aan isku dayo cashiradeedii aan bixinayo inaan YouTube live-ka inta soo galo YouTube ka bixiyo ama Facebook live aan soo galo, yani waxaa laga yaabaa hadda 500 oo daacadda ah ee janalka daawato kale hadday u badato inay daawato. Laakiin dee qof comment ka bixinayo, wax qaldan reaction ka bixinayo, ama wax qaldan ka hadlaayo, ama gabar wax qaldan ka hadlayso, waxaa laga yaabaa 10,000 inay daawato. Waa marka igu soo dhaca marka hadalkii uu sheekha oran jiray oo sheekha uu yiri oo kale igu soo dhacayso. Anyways, waan idinkaga mahadcelinayaa ardada aniga janaalkee ku xiran. Laga yaabe cashirada noocaan oo kaleeta inaad taqaanid adiga oo hore u soo martay erey ahaan oo se ereyada kugu cusbeen, laakiin maxaad ka faa'iideysaa haddii aad cashirka ereyada aad taqaanid? Waxaad ka faa'iideysaa dhawaqa luuqadda dhawaqeeda, inaad luuqadda dhawaqeeda aad baratid oo qofkii luuqadda u dhashay asoo ku hadlaayo aad dhegaysatid waa muhiim jiddan. Waayo ereyga exactly ma aha macalin indos sondren, qofkii luuqadda u dhashay markaad dhegaysatid aad bay kuu anfacaysaa oo waxay sare u qaadaysaa mataqaanaa yani Aussprachenkaaga ayay sare u qaadaysaa ama pronunciationkaaga sare u qaadaysaa. Saa idiin balqaadana waqti baan ku bixinayaa inaan diyaariyo cashirkii oo aad u jeedaan oo muuqaal ah iyo dhawaqii luuqadii. Ma sahlana, actually ma sahlana markii waxaan la edit gareynayo idinku ayadoo lasoo diyaariyey oo lasoo karkariyey oo diyaarsan unbaa YouTube-ka la idiin soo dhigay, halkaasaad ka daawanaysaan. Laakiin xaqiiqatan ma sahlana, waqti u baahan tahay, edit gareyn u baahan tahay, copyright iska ilaalin u baahan tahay, strike in YouTube-ka laga xiro, waayo waxaan aan isticmaalayno, dhawaqaan aan isticmaalayno waa cajalado dad waqti ay ku bixiyeen oo ajnabi ah. Sida awgeed cajaladihii ayaan si aan copyright naloogu bixinin waa inaan jidad badan u marnaa si aan u isticmaalno oo dadka Soomaalida ee ku dhaqan Deutschland iyo nawaaxigeeda ama dadka Soomaaliya jooga oo kale xataa laftirkooda ee jecel luuqadaha inay bartaan, waayo luuqada in la barto waa sunno, dadkaas laftirkooda ee uga faa'iidaystaan ayaan waxa juhdi ugu bixinaynaa. Marka inaan YouTube-ka aan soo geliyo ayadoo maqal iyo muuqaal ah, ma aha qoraal keliya ee cashirkii sondren, sidoo kaleeta inaad dhegaysataan. Marka insha Allahu tacaala mahadnaqaas kadib, videoga sida u share gareyseen oo aad u like gareyseen waan idinkaga mahad celinayaa. Bitte weiter, bitte weiter, siina wada insha Allahu tacaala. Haddii uu cashirkan uu soo gaaro, haddii marka kugu horeysa uu yahay dabcan muuqaalka inaad daawanaysid, fadlan kusoo dhawow janaalka, subscribe dhe, like saar muuqaalka, siina gudbi dadka luuqadda xiiseynaya usii gudbi. Waa haddii aad adiga danayn. Haddii adiga danaynaysidna nala soco insha Allahu tacaala. Cashiradaani waxay noo noqon doonaan taxano, walow howluhu adduunyada iska badan yihiin, howlo badan ay jiraan oo laga yaabay inaan mar mar habsaamo, laakiin ma la joojin doono niemals. Waaya, cashirkeena muxuu ku saabsan yahay marka caawa? Cashirkeena muxuu ku saabsan yahay qaybtii hore Lektion zwei, cashirkii labaad, Teil einskiisa, Teil zweigiisa waa. Waxaa kaloo xataa WhatsAppka igala soo hadlay arday fara badan oo dhahaysa macna cashirkii super u ahaa, laakiin noo soo badi. Bal marka waxaan isku dayayaa marka inaan dhammaystiro cashirkan Teil zwei, inkastoo uu yaro badnaa, laakiin waa dhammaystira, wuuna sahlan yahay. Dadka marka levelkan ka sarreeya waxaan ugu sheegaya oo ugu bishaareynaya inay soo socdaan cashiro aad iyo aad u macaan oo khatar ah, ku habboon luuqadda ku hadalkeeda. Fadlan hanaga fogaana, hanaga dheeraanin, dulqaad yeelo. Bitte Geduld ee dhahan af Jarmalka, dulqaad yeelo, be patient, ya, waayo dulqaadka ayaa wax walba lagu gaaraa. Waayo cashirkeena muxuu ku saabsan yahay? Wuxuu ku saabsan yahay waa Teil zwei, qaybtii labaad, Lektion zwei, cashirkii labaad. Dabcan annaga waxaan ka bilaabnayba cashirka labaadaan ka bilaabnay. Daawada, hadday tahay marka kugu horreysay, ha is oran cashiraa kaa tegay. Hal cashir baa kaa tegay. Cashirka kaleetana dabcan waxaan u sameeyey serial, waxaad ka daawan doontaa linkiga ku bara Deutschka in 30 Tage Lektion Lesson Zwei Teil 1. Dabcan waad arki doontaa marka kan kuu dhamaado, automatic asaaba YouTube-ka ku tusaayo cashirka hore oo ku dhaafay. Ee kusoo dhawaada fadlan. Waa tahay, cashirkeena ayaan sii ambaqaadeynaa. Die Lerner nicken zustimmen. Ardaydu waxay qoorta u luxeen ama waxay sameeyeen qoorluxid oo laga wado macnaa inay ku raaceen inay isbartaan. Die Lerner nicken zustimmen. Qofka markuu qof uu wax inta ku raaco uusan hadlin oo qoorta luxo, macnaha okay camal ay ka tahay. Ja, super, ay dhahday. Wir stellen uns jetzt vor, waanu isbaranaynaa. Das ist nicht schwer, ma cusla. Ihr sagt einfach, waxaad tidhahdeen si fudud, euren Vorname, magaciina koobaad, wie alt ihr seid, inta sano jirtiin, aus welchem Land ihr kommt, iyo wadanka aad ka timaadeen. Ich beginne, tiri, anaa bilaabay. Mein Name ist Martina, magacayga waa Martina. Ich bin 29 Jahre alt, waxaan jiraa 29 sano. Ich komme aus Deutschland, waxaan ka imid Deutschland. Machst du bitte weiter? Fadlan ma sii wadaysaa? Macnaha hore ma sii kaxaynaysaa isbarashada? Brena marka wuxuu yidhi ich, aniga, okay. Hi, ich bin Brian, magacayga waa Brian. Und ich bin 19 Jahre alt, waxaan jiraa 19 sano. Ich bin aus Australien, waxaana ka yimid Australia. Susan ayaa hadlaysa marka, waxay leedahay: Hallo, mein Name ist Susan, magacaygu waa Susan. Ich bin 23 Jahre alt, waxaan jiraa 23 sano. Und aus England, waxaana ka imid England ama Großbritannien ka imid. Piera hadlaysa, Salut ee tiri. Ich heiße Piera, aniga waxaa la yidhaahdaa Piera. Ich bin 24 Jahre alt, 24 jir ayaan ahay. Und ich komme aus Frankreich, waxaana ka imid Faransiiska. Ivona hadlayso. Hello, mein Name ist Ivona, magacaygu waa Ivona. Ich bin 30 Jahre alt, 30 jir ayaan ahay. Und komme aus Polen, waxaana ka imid Poland. Yoko ayaa hadlayo. Ich heiße Yoko, magacayga waa Yoko. Ich bin 21 Jahre alt, waxaan jiraa 21 sano. Ich komme aus Japan, waxaana ka imid Japan. Die restlichen Lerner, ardayda hartay, stellen sich der Reihe nach vor, ayaga ayaa isbaraya midba midka kaleete. Martina ayaa waxay tiri marka: Vielen Dank, waad mahadsantahay, waad mahadsan tahay. Das war echt gut, dhab ahaantii aad ayay u wanaagsaneyd. Fadlan dhageysta dhawaqa rasmiga ah dadka luuqad u dhashay, ma aha macali Indos ama wariye Indos sondren, qofka luuqadda u dhashay dhageysta, waayo cashirka saa idiin balaqaadaba waqtigan ku bixiyey waa maqal iyo muuqaal. Adigoo cashirka daawanaya ereyada ayaa haddana dhawaqa dhageysanaysa saxda ah ee rasmiga ah dadka luuqadda u dhashay. Kusoo dhawaada.
Die Lerner nicken zustimmend.
Ja? Super. Wir stellen uns jetzt vor. Das ist nicht schwer. Ihr sagt einfach euren Vornamen, wie alt ihr seid und aus welchem Land ihr kommt. Ich beginne. Mein Name ist Martina. Ich bin 29 Jahre alt. Ich komme aus Deutschland. Machst du bitte weiter?
Ich? Okay. Hi, ich bin Brian und ich bin 19 Jahre alt. Ich bin aus Australien.
Hallo, mein Name ist Susan. Ich bin 23 Jahre alt und aus England.
Salut, ich heiße Pierre. Ich bin 24. Ich komme aus Frankreich.
Hallo, mein Name ist Ivona. Ich bin 30 Jahre alt und ich komme aus Polen.
Ich heiße Yoko. Ich bin 21 Jahre alt. Ich komme aus Japan.
Die restlichen Lerner stellen sich der Reihe nach vor.